Barcelona ayaa ku guulaysatay horyaalkeedii 27aad ee La Ligaha iyo markii ugu horraysay 4 sano Axaddii, kadib laba gool oo qaybtii hore ee ciyaarta uu dhaliyey Robert Lewandowski, taasoo ka dhigtay inay 4-2 kaga badiyaaneen kooxda ay isku magaalada yihiin ee Espanyol. Barca ayaa u soo guurtay 85 dhibcood 34 kulan oo ciyaartay, waxa aana ay sii dheeraysatay hoggaanka kulanka, waxa ayna 14 dhibcood ka sarraysaa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray wakhti yar oo farxadeed. Kooxda martida ah ayaa ku qasbanayd inay si deg dega uga baxaan garoonka kadib wakhtiga oo yaraa, iyadoo taageerayaal badan oo Isbaanyool ah ay soo galeen garoonka markii ay Barca bilowday inay u dabaaldegto horyaalka ciyaartii xalay. Ciyaaryahan Gundogan ayaa dhaliyey laba gool oo cajiib ah, halka Erling Haaland uu dhaliyey goolka saddexaad si uu ugu dhiirageliyo Manchester City inay 3-0 kaga badiyaan dhigooda Everton Axaddii, iyadoo afar dhibcood ka sara maray dhigooda Arsenal. Saddex ciyaarood ayaa u harsan kooxda Pep Guardiola ee saddexleyda cayrsanaysa, iyadoo leh 85 dhibcood, waxaana baaqi u ah hal kulan, halka Arsenal lagu garaacay 3-0, iyadoo Brighton ay kaga badisay gelinkii dambe ee Axaddii. Arsenal ayaa 81 dhibcood ka heshay 36 kulan oo ay ciyaartay. Mahadsanediin saaxiibayaal. Halkani waa Bahda Ciyaaraha. Halkani waa Bahda Ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaaniin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada Bahda Ciyaaraha oo aad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka.